Taliska booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in la xirayo xarunta dambi baadhista ee CID da sababo la xiriira cudurka coronavirus. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in la xirayo waaxda faraha ee xarunta waaxda hay-adda dembi baarista ee CID-da sababta la xiriirta cudurka coronavirus awgiis. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in iyada oo la raacayo awaamirta madaxda dowladda federaalk ee ku aadan ka taxadarka caabuqa gacanta ba'an ku haya dunida ee loo yaqaano coronavirus ama COVID-19, beri laga bilaabo in la xirayo waaxda faraha ee dembi baarista dalka. Iyada oo la raacayo awaamirta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ka taxadarka faafitaanka cudurka coronavirus, waxaa shacabka Soomaaliyeed aan ku wargelinaynaa in laga bilaabo berrito, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2020-ka, aan xirnay waaxda faraha ee CID-da oo bixisa warqadda dembi la'aanta muddo 15 cisho ah, ayay tiri Taliya Zakiya. Amaro kala duwan ayaa waxaa ka soo baxaya hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ku aadan sidii markaa loogu hortagi lahaa faafitaanka cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyey laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ku doonayso in looga hortago cudurkan, iyada oona ay socdaan dadaallo fara badan oo ku aadan hakinta ama ka hortagitaanka cudurkaasi. Sidoo kale dowladdu waxa ay bilowday siyaabo looga hortagi karo cudurka coronavirus tan iyo markii qof caabuqa coronavirus qaba uu ka yimid Shiinaha lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho.